Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah fariin uu diray taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, kaasi oo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Fahad Yaasiin oo si dadban ugu eedeeyey inuu abaabulay dagaalkii xuduudda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya dhowaana ka dhacay Mahad Salaad, taliyaha hadda ee nabad sugidda loo dhiibay. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan fariinta ka timid Fahad Yaasiin ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Wararkeennana waxaa ka mid ah kooxaha danleyda siyaasadda ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa shirar ee ka dhana maamulkaasi ka qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu salka ku hayaa, maxayse ujeedkoodu yahay kooxahaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay xogta safarkii Caruusha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, haddii aynu ku bilowno qoraalka ka soo baxay la taliyihii hore ee amniga qaranka, sidoo kale ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa qoraalkiisu waxa uu ahaa sida tan: in kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka ayna gudaha dalalka dariska ah ee Soomaaliya dariska laha ay u gudbaan iyaga oo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weerar ay dhul kula wareegeen oo aan ahayn. Daawadayaal, haddaynu ku bilowno fariinta ka timid taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa qoraalkiisa ku bilaabay in kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay u tallaabaan xadka oo ay gudaha dal daris la ah Soomaaliya ay u gudbaan iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weeraro ay dhul ay kula wareegeen oo aan ahayn ku dhufo oo ka dhaqaaq loogana baranin, iyo khasaare baaxad weyn leh oo dhaca. Halis ayay gobolka oo dhan ay ku tahay, waana tallaabo ugub ku ah, khaldina karta qiyaasta laga qaadan karo kooxahaasi argagixisada, ayuu ku bilaabay qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin, kaasi oo ku socodsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha qodobadan hoose oo aan u arko in ay muhiim u yihiin amniga qarankeenna iyo dalkeenna iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Kow, in dowladda Soomaaliya ay feejignaato oo ay mas-uuliyaddaasi qaada, ayna iska dhaafto sahlashada dhibaatada dhacday iyo inay indhaha ay ku eegto oo ay noqdaan kuwa ka duwan wixii horay ee argagixisadu ay u samayn jireen. Waxaana waxa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika. In golaha wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo shaqadooda ay u gutaan oo loo dhiso waddankana uga baxo firaaqa shaqo ee haatan uu ku jiro. Saddex, in guddiga amniga qaranka uu shir deg dega ka yeesho xaaladda khatarta ah, soona saaro go'aano horseedi kara nabadgelyada gobolka oo idil, ayna dowladda Soomaaliya qaato dhowr doorka hogaamineed iyo iyadoo muujinaysa in amniga gobolka uu isku xidhan yahay. Afar, waa in la abuuro jawi kalsooni ah oo ku salaysan wadatashiga joogto ah oo ku qotoma ka hortagga khataraha amni ee wada khuseeyaha geeska. Taasina lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamayeen dowladda sharciga ee Addis Ababa, qaarna ay ka shaqeeyaan oo ay xidhiir la leeyihiin argagixisada, wada shaqaynna ay la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka. Haddaba qodobka argagixisada iyo shakhsiga uula jeeda ayaa ah Mahad Salaad oo uu horay ugu eedeeyey inuu xidhiir la leeyahay kooxda Al-Shabaab ee weerarka ka geysatay xuduudda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya ee xuduudbeenaada Soomaaliya u dhexaysa dalkaasi Itoobiya. Qodobka shanaad ayuu ku sheegay: Itoobiya waa dal aan leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isooga kaashadaan amniga iyo ka hortagga argagixisada, waa inaana xidhiidhkeenna aysan saamayn guracan ayna ku yeelanin dad dana khaldan leh ama xidhiir la leh kooxa khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabadsigidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu soo gabagabeeyey fariinta uu diray Fahad Yaasiin. Haddaba labada arrimood ee ugu muhiimsan ee uu ka digay ee Fahad Yaasiin ayaa ah laba horay uga dhawaajiyey oo ku salaysan ee siyaasiyiin ama shakhsiyaad Iyagu xidhiidho la leh kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kooxaha cadow ku ah dalka Itoobiya. Kooxaha ee dalka Itoobiya cadow ka ah waa kooxda TPLF oo heerkeeda ugu sarreeya ay gaarsiiyeen siyaasiyiin sheeganaya inay Soomaali yihiin xilligii ay dagaalka kula jireen dalkaasi Itoobiya, heer ay gaadheen in ciidanka Soomaaliya ugu maqan tababarka oo wixii ay sheegayeen hadda ee been abuur uu kusoo dhammaaday inay ka been sheegaanna inay kooxda TPLF ay la dagaalameen oo dalka Itoobiya ay ka qayb qaateen. Balse laakiin hadalkaasi waxaa hadda si adag u beeneeyey kooxda hadda isla talada haysa oo shalay u lahaa in kooxdaasi ay dagaalka TPLF ay ciidankaasi ka qayb qaateen. Arrinta kale ee Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyay iyadana muhiimka waa arrinta ee ku salaysan ee Mahad Salaad ee taliyaha loo dhiibay nabad sugidda. Horey waxa uu ugu eedeeyey inuu ka tirsan yahay argagixisada, mar kalena waxa uu carabka ku dhuftay in uu isagiiba ka shaqaynhayo uu ka mid yahay kooxahaasi argagixisada. Marka qof isagiiba ee kooxda ka tirsan looma malaynhayo, mana suurtagalaysa inuu amniga dalka Soomaaliya ka shaqeeyo. Haddaba labadaasi fariimood ayay xambaarsanayd fariinta uu diray Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa? Uma muuqato inuu qaadanayo, sababtoo ah isaga ayaaba keenay xubnahaasi uu ku eedeynhayo inay yihiin kooxda TPLF iyo inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho oo kooxo danley siyaasadeed ay ka wadaan qalalaaso ka dhana maamulka Koonfur Galbeed, lana rumaysan yahay in Villa Soomaaliya lafteedu ay wado in ay meeshaasi qalalaaso ay ka rido. Isbahaysi siyaasadeed oo loogu magac daray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Isbahaysigan waxaa ku midaysan siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo u badan madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantood kasoo horjeeda ee dhammaantood kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha kasoo muuqday isbahaysigan waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, wasiirka haweenka xafiiska Xaniifo Xabse iyo sidoo kale xubno kale. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo horey siyaasiyiintan ay isku qabteen. Arrinta ugu weyn ee muranka ka taagan yahay waa muddaxileedka madaxweyneha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastuu cayiman yahay lana ogyahay wakhtigii la doortay iyo wakhtiga uu xilkiisu uu ku egyahay, balse laakiin haddana kooxahan danleyda siyaasadda oo marka iyagu kursiga ku fadhiyaan wax kasta u sheega dadka Soomaaliyeed inuu wanaagsan yahay, balse laakiin markii kursiga ay waayaan, iyada oo la rumaysan yahay in kursigu yahay meerto maalinba uu cid ku fadhihayo, waxa ay sameeyaan qalalaaso ka dhan ah. Waana arrinta ee Soomaalida sida weyn ula degtay oo ah ani keligay waa inaan waxhaysto ama ani keligay waa inaan kursiga ku fadhiyo, haddii aan kursiga waayana waa in meesha lagu kala tago oo aan system iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn uu meesha ka baxo. Qalalaasahaasi ka dhantaa ee inta badan siyaasiyiinta nimanka sheeganhaya ee aynu sifaynay ee nidaamkooda ah ee in iyagu haddii ay wax waayaan gebi ahaanba in meesha waxa ka jira iyo nidaamka iyo maamulka gebi ahaanba laga takhaluso, arrintaasi oo caadad dadka Soomaaliyeed u noqotay waayadan dambe iyo siyaasiyiinta intooda badan. Waxaana arrintaasi ay muujinhaysaa meesha ay taagan yihiin nimanka siyaasiyiinta oo aan marnaba ka fikirhaynin maslaxadda iyo in nidaamka dawliga la hormariyo, arrintuna ay noqoto qoriisdhiib, maamulka hadba xilligaasi jooga in la siiyo waqti, waqtigaasi sidii maaragtay waxa weeyaan uuga shaqayn lahaa isaguna uu ku fikiro. Balse laakiin inta badan siyaasiyiintaasi uma muuqata arrintaasi. Waxaa ka mid ah hadda riba ka hadlaya 20kii sano ama 30kii sano ee dalka Soomaaliya uu burburku ku jiray rag xildhibaano soo ahaa, maanta keliya ayay waayeen, dadkii kale ee kursigaasi la lahaa ayaa qayb ka mid a ay ku fadhiisteen, waxa ayna soo istaagayaan waxa meesha ka jira waa in laga saaro. Arrintaasi waxay muujinaysaa keliya in haddii ayagu ayna kursiga ku fadhiyin in meesha dadka jooga oo dhan ay qadan yihiin. Waana midda dalka Soomaaliya hadday noqoto heer dowlad goboleed, hadday noqoto heer federaal, intaba dib u celinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa dalka Soomaaliya la wareegtay ayaa la rumaysan yahay in arrintan ay dabada ka riixayaan. Ayaga laftooda arrintan ayay ku suntan yihiin oo wakhtiga ay mucaaradka ahaayeen wax kasta oo dowladdu ay qabato oo wanaagsan waxa ay ku sheegi jireen waxba kama jiraan. Iyagii sidaasi shalayna lahaa ayaa mar kale ka markhaati kacay waxyaabihii ay dowladdii hore ay ku wanaagsanayd ay qabteen.
Waxaana aada loogu xasuustaa siyaasadii ku wajahnayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, siiba ciidamada tababarka ku maqan, gaar ahaan dalka Eritrea. Waxay shalay ay dhaliilhayeen ayay maantana waxayna leeyihiin tallaabo wanaagsan ayuu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidankaasi uu dalka Eritrea geeyo, tababarkaasi halkaas ay kusoo qaataanna waa ku ammaanan yahay. Shalayna ayaga ah dadka Soomaaliyeed u sheegayay in arrintaasi ay qaldanayd oo ciidankaasi la iibsaday ama lagu laayay dalka Etoobiya. Haddaba hadallada iswada beenfariirka ee ku salaysan haddii aad danteyda waayo waa in wax kasta oo meesha ka jira uu bannaanka u baxo oo gebi ahaanba laga takhaluso waa mid la soo daashatay dalka Soomaaliya iyo siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Inta ay Soomaalidu arrintaasi ku jirto, siyaasiyiinta Soomaalidina ay qaybkaasi u dhaqmahayaan, waxa aan suurtagal ahayn in nidaam dowladeed oo adag oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin laga taaga dalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo biiray qalalaasahaasi ka dhanka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo burburinta maamulkaasi ku socotana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna ugu dambeyn waxaan aadaynaa madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii ee ka dhacay dalka Tanzania ee Caruusa ee madaxda ku bahaysan bulshooyinka Bariga Africa ay ku kulmeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay. Shirka shir madaxeedka dalada ku bahowday dalalka bulshada Bariga Afrika ee ka socday magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ayaa Jimcihii lagu soo gabagabeeyey, iyada oo la sheegay in la dedejinayo xaqiijinta iyo dabagalka codsiga Soomaaliya ee ay u gudbisay daladaasi oo ay doonayso inay ku biirto. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaare oo la hadlayay VOA da ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay ku biirto ururkaasi iyo rajada ay qabaan kadib ka qaybgalkii shirkaasi madaxeedkaasi dalalkaasi ku bahaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalay. Cabdikariin Cali Kaare ayaa sheegay in safarkaasi uu daba socday martiqaad uu madaxweynaha uu ka helay madaxda ku midaysan daladaasi, islamarkaasna ay Soomaaliya fursad u heli doonto in ay dib u soo cusboonaysiiso codsiga daladaasi oo ay u dirtay sanadii 2012-kii. Dadaaladaasi waxaa ku mid daladaasi waxaa ku midaysan toddoba dal. Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysaa waxyaabo badan, sida badeecadaha Muqdisho laga soo dejiyo in ay gaari doonto dalal kasta oo xubin ka ah daladaasi iyada oo aan laga qaadin canshuur, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fursad u heli doonto suuqa lagu midaysan yahay, soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarinta guud ahaan ee daladaasi, ayna wax badan ay ka taageeri doonto wadamadaasi ku midaysan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay weli kasoo kaban hayso, kasoo kabasho ay ku jirto hadda, xidhiidh ganacsi oo baaxad lana ay ka abuur hayso, waxayna la leedahay, ayuu yidhi, Kenya iyo Tanzania oo ka mid ah wadamada ugu muhiimsan ee daladaasi bulshada Bariga Africa. Waxa uu sheegay afhayeenku in codsiga horey ee Soomaaliya uu hakad u galay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiis ka baneeyey sanadii 2017-kii. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa xumaaday xidhiidhada ee qaar ka mid a dalalka ee ku midaysan daladaasi iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba waxa la aaminsan yahay inaysan hadda Soomaaliya macno badan u keenayn marka la fiiriyo daladaasi iyo dalalka ku midaysan oo iyagu wax soo saar baaxad leh, Soomaaliyana weli ay khatar amni ay ku jirto. Sidoo kalena wax soo saarka dalka Soomaaliya uu lahaa aan dowlad ka shaqayso oo kubcisa ayna jirin. Haddaba haddii ay noqoto in dalalka Soomaaliya badeecadaha iyo maceeshadaha ay soo saaraan iyo wax soo saarka dalalkaasi oo la ogyahay in dhaqaalahaan iyo dowlahaanba ay u dhisan yihiin, in Soomaaliya keliya loo soo suuqgeeyo, Soomaaliya aysan haynin waxay dalalkaasi ay u suuqgeyn hayso, waxay ku noqon doontaa in ay faa'iidaan dalalkaasi. Sidoo kale arrinta ku hoos duugan ayaa ah in lasoo nooleeyo kiiska badda, sida ay warar badan ay sheegayaan. Wixii haddaba umuurahaasi oo dhan kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanka ayaa soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisale ku kulmayno, nabaadina.